Cuqaasha, salaadiinta, madaxda dhaqanka gobolkani cagaaran ee Gabiley ayaa eeda culus u soo jeediyey guddida COVID-19 ee Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in gobolka Gabiley uu marar badan kala kulmay cadaalad darrooyin isdaba jooga, islamar ahaantaasina aanay Gabiley ahayn wax gobol ah, balse keliya gobolnimada la sheegaa uu yahay magac waraaba utaag ah oo ay saa'id ku yihiin magaca loogu yeedho barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi aan wax looga qaban ah ay kicin dadweyne samayn doonaan iyo mudaharaadyo lagaga soo jeedo cadaalad darradaasi ay Gabiley la kulantay. Cuqaashan iyo madax dhaqmeedkan iyo reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu hore u taban u sheegan weyn oonu qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana na lagu sii joogsanayo oo ah gobolkii Gabiley. Gobolkan Gabiley aniga wuxuu yidhi dhaaxaan dhaaxaan jadaaye dheg baan jalaq la ii siin. Horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo badha saabku saayid nagu yihiin ee degmadii Gabiley oo iyadii laga reebay un aanu nahay. Maanta iyadiina waanu ka tagnay, degmadiina waanu ka tagnay, tuulaanu noqonnay. Dhibaatada dhacday, waxyaalaha loo qoondeeyey ee la yidhaaha laga caawiyo dadka ka mid baanu nahay. Dee dadka la caawinayo dhibtuna say dadkaba ugu dhacday noogu dhacday, laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno mana oggolaanayno. Waxaannu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo Gabiley la yidhaaha lagu caawiyo. Waxaannu ka geynaa mudaharaad. Laba xaalaya idinka dhaxayn: waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kaleed borsinta siiseen ugu dartaan, iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan. Hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxaa gobolka la siiyey, ma qaadanayno.
Gebile waxaan loo soo qoondeeyey ma ciyibaa ma tuulaa waxay tahay annagu waannu garan weynay. Walaalayaal, annagu waxaannu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa, ma geynaannu idin leenahay, mana qaadanayno. Waxaannu ma gobol waxaannu ku noqoni badho saabka iyo inanka badho saabkaa iyo inanka taliyo qaybeedkaa, ma labadaasoo dawladda hoose dulsaar ku ah iyaannu walaalayaal gobol ku noqonaynaa? Gobol ma ihin.
Waxaan leenahay oon halkan u fadhinaa oonu gaashaan ku dhufanaynaa waxa Gabiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah Gabiley uma qalantaannu leenahay annagu. Ninka qaybiyey ee qaybinayay arrintaa ku darsado, hadduu ka daakhiliga yahay, hadduu cid kale yahay, ugu dar baan leeyahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeedo.
Guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer Gabiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan, ayay noo dhex joogaan, ha iska tagaan baan leenahay. Waxaan leenahay inanka guddoomiyaha gobolkiihina inan wanaagsan weeyaan, waa raggii gobollada maamuli lahaa, laakiin gobol ma joogee. Dawladdu meel gobola dawladdu ha geyso. Inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan. Waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobol oo taliyo qayb ka noqdo, ma joogaan. Gabiley maalinta wax loo soo doonanayana laba gobol baa tihiin baa la iyaad leegtihiin baa la yidhaha oo lagu sabsabaa. Maalinta wax la siinayana war maxbay dooni, maxbay noo sheegan, waxba dooni maayane, sidaa un gacanta ku dhahaa la yidhaha. Haddaad 2000 ee waan qoondaynayee degmada Agabar aan badh ka gaadhaynin Gabiley baan geynaynaa tidhaahdeen, haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqoni, nooma keeni kartaan.
Wax ma tare, waxba maa tarine. Markaa dawladda waxaan leenahay way gabtay gobolkii Gabiley. Waxaa la yidhi 2000 baa la siinaya gobolka Gabiley. Marka dawladdu kaambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii Florida ee ugu tirada badnaa gebgeb. Maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi nama qabato, gobolkana ma qabato.
Ma qaadan mayno 2000 ee loo mamana noo qoondeeyey, qaadan mayno. Gobolka Gabiley waa gobol ballaadhan oo wax soo saar leh.
Degmadii Gabiley soo qoondaysay oo aad u ballaaran oo tuulada keliya baashi maxaan ku dhaha Agabaroo kale yaanay ku filaynba intaa ay soo qoondeeyeen. Marka waxaan leenahay sida odayaasha horeba u hadleen, diyaaruma inaan qaadana hadduu kiish ka dhimaya waxaa mana rabno.
Culayskana saaran ee kale waxa weeye dowladda hoose waxaa saaran tale qaybeed iyo guddoomiye. Meeshu waa degmo, waa waraabataaga, maba hayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daab haabkeed ma hayno. Gobolka iyagan Gabiley lagu sheegayaa gobol maaha, waa waraabataag.
Degmada Gabiley iyo reer Gabiley aqoon xumo kamay ahayn wixii hore ee ay samaynayeen. Haddii aad noo aqoonsanaysaan, waxaanu nahay degmadeeda iyo dadkeygu intuu leegyahay inta gobolka Togdheer iyo Berbere ay leedaheen Boorama, yaa hadduu santi ka dhiman yahay ayaan agtayada lala soo marin. Wixii hore eenu qaadanaynana maanta kabacdi dib uma qaadanayno.
Waxaannu leenahay 2000 ee lasoo magacaabay uma qalanto Gebiley.
Gebileyna baryada ma taqaano, mana hadallo annagu, ma nidhaas maxaa wax lanoo siin waaye. Waxaa weeye annagu uma qalanno hada odayaasha hadalka dhameeyey waxba ku rafarmaya, uma qalanno 2000 ee qoys.
Ta labaadna gobolnimadaba xitaa lanagu shaabadaynayuun ha lanaga qaadaan leenahay magaca gobolkana. Haddaananu gobolkii ahayn na ha lanaga qaado. Haddii saamigayga lanoo keeni waayana, annaga meel baa lanaga hadal hayeybe. Marka annagu maanta waxaan ku faraxsanahay midnimadayada, maayarkayagana aad baanu ugu barbar taagannahay dhiirigelinta uu muujiyey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.